Waa hagaag. Haddaba maxaa loo ilxaadoobaa? Iyagu dhibaataaba ku dhacday, wayba cadhoodeen, inaga keen Soomaalideena keen, dhallinyaradeena Soomaaliyeedna keen. Maxaa loo ilxaadoobaa? Waa taa su-aasha muhiimkaa. Kow, dad kooban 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 oo fara ku tirisoo yar yar yarba aqoontu ilxaadnimada u horseeda. Faylasoofkii la odhan jiray Ibnu Khalduun ee muslimka ahaa, ninkaasaasay cilmiga sociologyga, cilmul ijtimaac, cilmiga bulshada, ayaa wuxuu yidhi: falsafadda haddaad in yar ka barato ilxaad bay ku horseedaa, haddaad in badan ka baratana iimaan bay ku horseedaa. Dee cilmiga yar inuu ka dhib badan yahay jaahilka bilaa cilmigaana waynu wada garanaynaa. In cilmigaasoo kala bar ay ka qaateen ugu horseeday ilxaadoo fara ku tirisa way jirtaa. Iyagana talaan u marinaynaa hawada ah: haddii waxaad ku ilxaadowdeen uu yahay cilmi, cilmiga ha ka hadhina, isagaa marka dambe iimaankiiyo Ilahay idinku hagayey. Qolada labaad ee ilxaadowdaa waa in dameeri dhaan raacdaya oo intaad u timaado hal su-aalaad weydiisay diintiisa kaga baxaya, hal jawaabu la siiyeyna diintii ugu soo laabanaya. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Waay, qof baa imanaya, wuxuu ku dhaya: "Niyo kaalay, maxay waxay waxaas saa ku noqdeen?" Waa su'aal, jawaab bay leedahay. Nin wallahi waa runtaadu ku odhanayaaye, aniga lafteedu arrimaha waan ka yara shaksanaaba. Habeen dambe waaba mulxidba. Berri buu barnaamij isagoo baadhbaadhaya ama meelaha ku arkaya ama qof baabuu weydiinaya. Qofkaa markuu weydiiyo, qofkii uga jawaabana, berri toole waa muslimo, diintiisa buu kusoo noqday. Waana sidii u badan yihiin badankooda. Qolada xigta, qaacidaa jirta maanta adduunka caanka ah oo la wada raadiyo, oo dadki waatan bahasha dhahda caannimada ay wada raadinayaan. Qaacidaa jirta markaa Carabiga tidhahda "Khaalif tucraf". Niiro Soomaaliyana erey yaroo qurux badan buu sameeyo, wuxuu yidhi: "Ceeb taabo aad caan noqotide." Yacni haddaad doonto inaad bulshadan dhexdeeda caan ka noqoto, nidaamkii dhisnaa iyo wanaaggii iyo samaantii bulshada u taallay ka leexo. Dabeetana beritoole inan baa soo heysaysa iyadoo lugaa qaawinaysa, saa dambe mid baa soo heysaysa iyadoo shafka qaawinaysa, saa ku mid baa soo heysaysa iyadoo jiifta. Maalinta dambe nin baa imanaya, inan intuu isi soo qaawiyo, six pack soo samaysto, inan la heesaya. Maalin kasta maxaa imanaya? Xumaantii baa lasii hormarinaya si qof kastoo soo caanbaxa uu xumaan gaara ugu suntanaado. Intaasina iyaguna waxay ugu u sameeyaan sidaa si ay ahmiyadu helaan, oo waa mulxid iyo loo yaro hadalhayo cabaar balaayada hadalhayntiiyona jeclaysiisay caanimadee. Waayo, in badan baa iyaguna waxay u ilxaadoobaan hal sabab. Inagu muuminiin baynu nahay, aynu ahaana muuminiina, weynu dambaabnaa, dembiyaa la gelayaa. Deyntaa salaada subax markii la aadimaad toosto ee aad isa sii yara nabto, hurdo raaxale ma seexanaysa? Damiirkaa ku gubayo oo adigu isa sii nabayo, hadda bustiis ku sii rogaya ayuu haddana damiirku ku jiidaya, ku leeyahay: "Maya, ka cadaab baa kaa dambaysa, qabri iyo qiyaama, Ilaahay ka boqo." Hadduu intaad waad seexanaysaa. Inta ugu badan ee iyaguna ilxaadaa waxay u ilxaadoobaan damiirkaas marka ay waajib ka tegayaan odhanaya cadaab baa idinka dambaysa iyo aakhira idinka dambaysa, inay dilaan oo meesha ka saaraan. Sidoo kale markay xumaan samaynayaan, damiirka ku odhanaya "Kadaa, kadaa, kadaa", isagana ay meesha ka saaraan. Qofka muminka xataa hadduu wax hadayo, xataa hadduu cid wax u geysanayo, xataa hadduu dhibaato geysanayo, wuxuu waxaan oo dhan sameeyaa isaga oo dareemaya inuu dembi ku dhex jiro. U fiirsada, haddii maanta cad halkaa la dhigo, bisada is tiraahdo cadkaa qaado, ma iyadoo soo luganaysa inta timaaday qaadataa? Waa inay soo dhabacataayoo, soo gabataayoo, liidka soo raacdaayoo, gidaarada kusoo wareegtaayoo, gaadaa, marka dambe hafla tidhaahda oo la carartaa, macaamiishiis lama sii taagto. Qofka mu'minka waa kaa, waa qof og markuu dembi samaynayo fidradiisa maxaa ku abuuran, waxaanaad samaynaysaa waa dembi. Walidaalika indhaha dadka wuu kala dhuumanaya, indhaha dadka wuu kala dhuumanaya. Sidoo kale marka uu samaynayana kuma niyad samee, werwer baa haysta. Iyagu waxay doonayaan werwarka intay la dagaalamaan inay noqdaan bisad inta halkaa cad loo dhigay iska soo lugaysayo, intay cadkii qaadatay weliba bartii ku cuntay. Intaasay doonayaan. Walidaalika maxay la dagaalamaan? Damiirkooda. Waay, haddaba say damiirka u dilaan si ninka dhallinyarada ama qofka yare dhallinyarada ama inantaasi ay uga dhex baxdo werwarkan ah qabriga qiyaamaha kaa dambeeya, ama dembi baad samaynaysa, ama haddaad waajib ka tagto waa lagaa xisaabinayaa. Waxay qaataan fikirka ilxaadka, nin nagaba daaba, ilaahna ma jira ee waanu iska gadhanayna, waanu iska noolaanaynaa. Fikirkaa markay qaataan, miya intaa lagu ekaanaya? Maya. Fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqillah. Fidra ku abuuran iyadoo aan waxaas macaynin oo ka dhegeysanin. Qofku marka qura aanu beenta sheegi karin, mataqaana inta adduunka la nooliyey, markuu naftiisa la hadlayo. Caawa markaad guriga taad gogashaad jibsataad saa u jiibsato, miyaad been isu sheegaysaa? Been isuma sheegi kartid. Fidradaasaa ka diidaysa. Si markaa uu fidradan ula dagaalamo, muxuu samaynayaa? Wuxuu qaadanayaa fikrad labaad oo ah antitheist, didda diin, qoladeena Carabiga diin la dirir.
Markaasuu muxuu bilaabayaa? Si uu iimaankiisa iyo damiirkiisa u tirtiro, diintiisiibuu dib ugu jeesanaya. Waa ninkii intuu qolka ka baxay daaqada, intuu albaabka ka baxay daaqada kasoo galaye dafare, haddana inuu qolka ku jiro kitaabkii Qur-aanku soo kala furaya, wuu akhriyaya. Haddaba fiirso inta saxda ee ku qoran ee uu arkayo ee tafsiirkooda hore usoo maray, ishiisu qaban maysa, wuu ka boodaya, wuu ka boodaya. 604 bog markuu akhriyo, hal aayadoo yaro shubha ku yaro jirto ayuu helaya. Tiibuu hadhow Facebookiisa kusoo qoraya, Ilaahay muxuu saa u yidhi? Maxaa la samaynaya dabeetana? Adaa gelayo, anaa gelayo, adaa gelayo, wada jawaabaysaa. Ilahay waxbaa ka sheegin, buuq siraatu noqonaya, wuu sii caayaya, wuu sii usii jawaabaynaa, qaarkiina way sii maagayaan, qaarkeen baa caayaya. Kommentiyadiisa si dadka mulxidiinta balo fiirso, dadka ugu kommentiyada badan. Ama fahanteen? Waa si uu damiirkiisa. Waayo, marka maanta sixirka marka la baranayo, maxaa qofka ugu horreysa lagu waajibiya? Ima inuu kitaabka ku joogsado, ima inuu ku kaajo, ima inuu suuli ku rido, soo maaha? Qof kitaabkii Ilaahay ku kaajiyay, damiir iyo iimaan ku hadhayaan? Nimankani damiirkoodii iyo iimaankoodii sidaynu dilayaan. Allahuma ma ogin de markay qolaalka madow ku jiraan inay kitaabka ku kaajaan. Waa arrintaa, ma fahanteen? Dabeetna si uu damiirkii iimaanka u dilo, markiiba Ilaahay buu ka dhex bilaabayaa cay, nebigii buu bilaabayaa, xukunkii Islaamku faraa la soo gelaya. Maxaa waxaa sidan loo yidhi? Maxaa sidan loo yidhi? Arad warkaas ma idin dhacay? Innaguna waynu la murmaynaa. Jawaab kastoo la siyaano su'aal bay keenaysaa. Sidaasuu inuu iimaankiisa sidaasuu ku liigayo, fidradiisa uu ku shiiqinaya. Waay, marka dambe ee uu arko inuu diintii ka muruxsaday oo maanta salaad subax marka la adimayo imsaaweego uu arko dee kuwan waa waxaan qaylinaya yaa naga amsiiyey, isagoo markaa aaminsan uu arko inuu caadi noqdayna, wuxuu qaadanayaa darajada tidhaahda non religious, laa diini, qof bilaa diina waan iska ahanaya, waan iska noolaanaya, isagoo haddana murankii iyo rabashkii iyo dadkii inuu kala waalo aan ka dhammaanay. Waay, maalin dambe ayaa ama isagoo kitaabka Qur-aanka baaraya ama qof la doodaya ayaa waxaa kusoo baxaysa jawaab qancisa. Meesha Qur-aan qofku beenta u sheegi karina waa naftiisa markuu gaarkiisa leeyahay. Jawaab qanciso oo meel laga dhaafa aanay jirinba imanaysa. Dabeetana garaadkiisa ku odhanaya, nin sodigii igu lahaa diintu wax saxa maaha, waxay jawaabtan xaggiinu ka dhaafna. Markuu isla fakero fakero, markaa wuxuu odhanayaa darajadii ahayd non religiouska hoos uga soo dego, waxaad noqotaa agnostic, laa adri, kala garan maayo inuu Ilaah jiro iyo inaanu jirin, kala garan maayo diini inay sax tahay, kala garan maayo wax walba. Dabeetana si uu uga dheeraado in loo saxo la yihahdo war waxan waa wax saxoo jira, muranada iyo doodaha markaa wuu ka dhex baxaa. Agnosticu cid lama murmaan. Armay mayaan waxaa kala garan maayo, badaha ila soo gelin buu ku odhanaya marka la soo hadal qaado. Waayo, maalinta dambe isagoo masaajid iskaag maraya ama meelaha YouTube iyo Facebook iska daadaawanaya ama qof la doodayaba, waxaa ku soo baxaysa jawaab kale oo qancisa. Garaadkiisa ku odhanaya, maantana maxaad odhanaysaa? Sunaya warmay u yara kaadiyo, agnosticnimada intaad hoos uga soo yara baxdo, skeptic noqo, mutashakik, tuhulle. Nin waan hayaa caddaymo ii muujinaya inuu Ilaah jiro xoogaaya, laakiin weli iguma filla caddaymahaas inaan aamino inuu Ilaah jiro. Arda ma aragtaan? Weli wuxuu la dagaalamayaa damiirkii iyo iimaankii. Maalinta dambe haddana waxaa ku soo baxaysa jawaab u muujisay inuu Ilaah adduunkan abuuri jiro. Ila waa tiri fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waa fidro inagu abuuranay. Jawaab qancisaa u soo baxaysa. Markaasuu muxuu odhanaya? Haddaba waa yahay diimahan iyo waxaan o dhan intaad meesha ka saarto, waxaad noqotaa rabiile, deist, rubuubi, qof Ilaah inuu jiro aaminsan, laakiin waxaad aamintaa Ilaahaasi adduunkuu abuuray, adduunka markuu abuuray qawaaniintii iyo xeerarkii ku shaqaynayu u sameeyey, dabeetana faruhu ka qaado, isna samadiisa iyo meelihiisaas inuu iska joogaa, adduunkuna isaga iswada. Weliba waxay soo qaataan tusaale, waxay yidhaahdaan saacadda ninkii sameeyey wuxuu u sameeyey nidaamkii ay isu wadi lahayd. Dabeetna miyimka shaqayo shuqultoona ku leeyahy, laakiin misena ilaawan. Markaa saacadda ninkii sameeyey muxuu sameeyey? Inuu ku suntanaado, magac iyo maamuus ku helo iyo inuu hanti ku helo. Ilan juhd iyo dadaal baa kaga baxaya, soo maaha? Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Waba intaaba war Ilaahayna u mahadnaqo, nimcooyinku idin siiyey ugu mahadnaqa, rumeeyana oo waddadu idin jeexay raaca. Aan ma fahantan walaal? Qawaaniintii adduunkana intuu saa isugu diyaariyey buu weliba innaga inoo sakhir. Waay, diimihii o dhan buu markaa waa halka dhallinyarada cirib ku qabanaya, diimihii o dhan buu markaa iska fogeynaya. Maalinta dambe waxaa ku soo baxaysa jawaab cad oo u muujinaysa in diintu ay tahay sax. Markaasuu muxuu odhanaya? Nin may u yara kaadiyo, haddaba diintii ha wada qaadanina, ila ninku waa nin damiir iyo iimaan la dagaalamaye, diintii ha wada qaadanina, waxaad noqotaa secularist. Magac qurux badan bay la bixino, yidhahda calmaani, laakiin calmaani maaha. Calmaani waa qof cilmiga intuu ku raasukhay Cilmi ruugahoo ku talax tegay oo cunay cilmiga oo loo daba fadhiisanayo ma laha magaca. Calmaaniyiin maaha, dad cilmi iyo aqoon u saaxiiba laguma sheegi karo. Dhalinyar, waxaa jirta waxa la yidhahdo terminological war, xarbul mustalaxaat, dagaalka erey bixinta. Ereyo qurux badan in la samaysto oo maasha Allah uu ka muuqdo. U fiirso, awiyaasheen markay Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwaa sheegayeen, maxay odhan jireen? Gaalo iyo sancad. Innagu maxaynu nahnaa? Dowladaha reer galbeedka, dowladaha horumaray, caalamka koowaad. Walidaalika maanta lafdiga gaal agtaada dhibaato kama aha. Awowgaa markuu gaal u arkayey, haddii markuu mushaarka ka qaadanayo uu taabto ninka Ingiriiska, muxuu odhan jiray? "Sancad bay taabtee, iga maydha." Adna maanta qofba qofkuu ka cad yahay, markuu qof caddaan iminka halkan soo maro, waan isku yara wada barbareenna inuu qof walba labada Ingiriis siduu yaqaano soo saaro isku diyayay. Maxaa sababay? Xarbi mustalaxaat, dagaalka erey bixinta. Gaalkii aad necbayd baa maxaa lagaaga dhiga? Dowladaha horumaray. Innaga maxaa layna yidhaahdaa? Caalamka saddexaad. Caalamka saddexaad macnaheedu waa maxay? Waxaad adduunka kaga taalaan halka hasha uu dibku kaga yaalo. Deetana maxaa nagu dhacay? Nafsad ahaan baynu niyad jabnay. Calmaaniyiin markaa kuma sheegayna, wax kale la baxaynu leen, iyagoo hala baxaan wax kale ama cilmidiida aynuu bixino. Waayo, Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay ee caqligan inagu abuuray suu way aaminsan yihiin kuwa calmaaniyiintahay, soo maaha? War suuragal ma aha Ilaahay inta uu caqli inagu abuuro caqligii wax ka soo horjeeda inuu sharciyo shareeca inooga dhigo. Sida aanay suuragalka u ahayn moobilka ninkii sameeyey jaajar aan jaajarkiisii ahayn inuu soo raaciyo. Arrintaa misla fahansan waay. Maalinta dambe adigu daliile iyo caddaymo fara badan baa kusoo baxaya oo muujinaya diintuna inay tahay sax. Markaasuu haddana odhanaya, maadaama diintii ay sax noqotay, haddaba waa inaan kaarto keenaayo aan idhahdaa waxaa noqonaya rationalist, caqlaani, caqligan kaga shaqaysiinaya, wax walba caqligan uga shidaal qaadanaya. Waay, rationalist iyo secularist waa labada darajo ee ugu dambeeya, waa labada darajo ee ugu dambeeya ee ilxaadku ku salaysan yihiin. Haddaba waaye, waa su'aale, caqligeenna ma ku kalsoonaan karnaa? Caqligeenna ma ku kalsoonaan karnaa?